Xaflad ay ku qaranjibiyeen arday wax ka baratay iskuulka SYL ee magaalada Muqdisho ayaa maanta halkaasi lagu qabtay. Wariyaha iyaga Maxamed Ciise Maxamuud ayaa goobjoog ka ahaa, warbixintaana nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabadan ay ku qalinjibinayeen arday dhammaysatay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee SYL ayaa lagu qabtay hoolka Jaamacadda Soomaaliya ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, waxaana kasoo qayb galay waalidiin ardada qalinjibinaysay iyo mas-uuliyiin kala duwan oo heer waxbarasho ah. Hadallo kala duwan oo halkaasi ay ka jeediyeen mas-uuliyiintii ka qayb gashay munaasabadda ayaa ardada waxay ku dhiirigelinayeen waxbarashada dugsiga sare ay dhammeeyeen, iyaga oo ka codsanaya inay sii wadaan waxbarashadooda. Gudoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya Dr Cabdulaahi Maxamed Maxamuud ayaa sheegay ardadan inay kusoo dhaweynayaan jaamacadda, loona baahan yahay inay sii wadaan waxbarashadooda oo dugsi sare oo keliya aysan ku ekaanin.
Waxaan idinku soo dhaweynayaa inaad nagala qayb gashaan xafladdan farxadda leh oo maanta aan ugu qabanayno dugsiyada SYL oo kala duwan, oo runtii aanu aragno inay yihiin tiir ka mid ah tiirarka tacliinta Soomaaliya. Intaa kadib waxaan u mahad celinaynaa dhammaan waalidiintii soo halgantay oo ubadkooda soo tarbiyaysay oo waddada toosan ku soo riday oo maanta soo gaarsiiyey inay ka qalin jabiyaan dugsiyada SYL. Waxaan u mahad celinaynaa sidoo kale macallimiinta iyaguna kusoo dhabar adeegay inay ardadaas kala duwan guryo kala duwan ka soo kacay, ka soo tacliimiyaan, ama soo baraan, ay soo gaarsiiyaan heerka. Waxaan u mahad celinaynaa maamuladii isku hayay ugu yaraan lix iskuul ilaa toddoba iskuul oo SYL ah oo ku kala faafsan magaalada Muqdisho. Dhammaantood waxaan u rajaynaynaa khayr iyo barwaaqo, waxaan u rajaynaynaa horumar midkaan ka badan, waxaan u rajaynaynaa inay ka mid noqdaan bulshada kuwa naafaca ah oo lagu diirsado oo waalidkood iyo dadkooda iyo dalkoodaba waxtara baan Ilaahay uga rajaynayna.
Axmed Siciid Faarax, agaasimaha guud ee dugsiga hoose dhexe iyo sare ee SYL, ayaa waxa uu ka sheekeeyey taariikhda ay soo mareen iyo sidoo kale ardadan qalin jibisay dadaalkii badanaa ay soo gudbeen, iyagoo kula dardaarmay in ay sii wadaan waxbarashadooda.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaad maantay nagala soo qayb gashaan xafladdan qiimaha badan ee aan ku maamuusayno difcaddan 16 17, difcaddii 13aad ee ka qalin jebisay iskuullada SYL. Runtii waxaa dhab ah inay muuqato markii la yidhaahdo 13 difcadood ayaa hore u baxay, nambarkaa intaa la egi xaggee jira? Wuxuu jiraa madaxda iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed iyo dadka maantay sharafta Soomaaliyeed ka dhex muuqda ee shaqaynahaya ayay ka mid yihiin ama nambarada ugu qiimaha badan bay yihiin. Waxay joogaan jaamacadaha, waa la ogyahay xaqiiqdii nambar badan oo ardadii ka qalin jebisay SYL ayaa jooga jaamacadaha, waxay joogaan shirkadaha gaarka loo leeyahay, waxay ka mid yihiin qaybaha bulshada ee dhammaan jirta ee sharafka iyo wanaagga dalka xambaarsan.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah ardada ka qalinjibisay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee SYL ayaa mikrofoonka Somali Cable aan la dhex qaadnay. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.